Asalaamu calaykum, kusoo dhawow videogan. Videogan waxaan iskugu guurinaynaa gabdho badan iyo wiilal badan oo iskaabulayaal ah, iskaabulooyin ah. Haddaba daawad, haddii aad tahay wiil iskaabulo ah oo go'go'ay ama gabar iskaabulad ah oo go'go'day ama isnacday, waxaan ku leeyahay videogan oo videogaaga safka soo gal kuna soo dhawow. Maadaama xalfad aroos ay noo jirto, waxaan kaamirmaanka aan ka codsanayaa in hal sawir oo xalaal ah uu iga qaado. Kaamirmaan, hay diyaar ah, hal sawir iga qaad saaxiib. Fiiri saaxiibayaal, runta isku sheegno, meesha waxaan ku baranaa waa biology. Ee buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaada, ma fahamtay? Ee waxa aan qoran rabno noo qor. Guurguur iyo jecel jecel iyo badiisa ka baxa, banaankaas iska dhig waxaas. Kusoo dhawow, waxbaro, shaqayso, kadib guur raadi. Intaasaan ku leeyahay. Ciwaanka sabuurada noo saaran ama xogtan sabuurada noo saaran waxaan kusoo baranay video hore. Notice, fiiro gaar ah, meesha waxaa ii saaran waa haddii chromosome numberka ama chromosomeka, gaar ahaan sex chromosomeska, uu yahay ama uu qoran yahay sidan XX, waa female mogt, ayna dusha ka saaran tahay H capital H capital, waxay u taagan tahay normal, oo ah gabadhaas wax cudur ah ma qabto. Gaar ahaan cudurka aan ka hadlayno waa kee? Hemophilia, oo ah cudur la iska dhaxlo ama genetic disorder ay ka mid tahay. Haddii lamarka labo waxay noqon kartaa XX oo ah H capital H small, gabadhaasi ama femalekaasi waxaan leenahay waa carrier, cudurkii way xambaarsan tahay, iyada kama soo muuqanayo, laakiin ubadkeedii ayay u gudbi doontaa. Saddex waxaa waaye haddii ay u qoran tahay sidan XX oo ah H small iyo H small, waxaan leenahay femalekaas ama gabadhaasi affected, cudurkii way qabtaa, wuuna kasoo muuqanaya. Dhaawac yar hadduu gaaro waxay halis ugu jirtaa inay dhiigbax ay u dhimato. Saddexdaas waxaa iska leh femaleka, waa female genotype. Videogii kan ka horreeyay ayaan kusoo sharxanay, haddaadan soo daaban waxaan ku leeyahay intuu kaaga soo muuqanayaye muuqaalkan jooji, ilaa ma fahmaysid moogta meelaha qaarkood inuu isku xiran yahay wixii. Videogii hore soo daabo, kadibna kan isugu kaayan keen. Intaas waxaa uga baxnay waa femaleka. Femaleka wuxuu noqonayaa normal markuu yahana saas u qoranaa genotype-ka, ama inuu noqdo carrier genotype saas u qoraynaa, ama inuu noqdo affected genotype saas u qoraynaa. Genotype wuxuu yahay iyo phenotype wuxuu yahay asna video kalan kasoo sharxnay, haddaadan soo daabanin isla inta ayuu kaaga soo muuqanaya. Waxaan ku leeyahay jooji, soo faham, kadibna kan isu kaayi keen. Maleka markaan u tagno, maleka asna waxaa loo qori karaa sidan: X iyo Y waa male sex chromosomes, afwan, waa X iyo Y. Haddii X2 ay dusha ka saaran tahay H capital, waxay u taagan tahay normal, oo ah malekaasi ama labkaasi wax cudura ma qabo, hemophilic maaha. Lambar laba wuxuu noqon karaa waa X Y, X ay dusha ka saaran tahay H small, taasna waxay u taagan tahay malekaasi inuu yahay affected, inuu cudur kasoo muuqanayo. Maleka waxaan nidhi asaga laba midkood uu noqon karaa, inuu noqdo normal ama inuu noqdo affected. Wax carrier male ha ka sugin. Why? Maxaa yeelay carrier waxaa loo shardiyaa in labada X, in laba X meesha ay yaalaan, mid ka midan uu yahay dominant, midka kalena uu yahay recessive. Laakiin maleka muxuuba dominant recessive meesha uu muxuu la imaadaa? Intaasba wuxuu haystaa waa hal X, halkaas X. Cudurkan waxaan nidhi waa sex linked ama X linked disease waay, waa cudur la xiriira chromosomka X. Haddaadan X iyo Y waxaan ka hadlaa haddaadan weli fahmin, asna video kalan kasoo diyaariyey, isla intuu kaaga soo muuqan doonaa. Ee jooji kan, kadibna kaasoo fahan. Su-aal lagu weydiinaya marka daawade, waxaa lagu leeyahay haddii wiil normal ah uu guursado, cafwan, haddii gabar normal ah ay guursato wiil kaloo normal ah, ubadkooda muxuu noqon doonaa genotypically iyo phenotypically? Gene ahaan, isir ahaan macnaha, iyo muuqaal ahaan maxay noqon doonaan? Muuqaal ahaan waxaa loola jeedaa cudurkii ma qabi doonaan, yacni gene ahaan waxaa loola jeedaa chromosomeskood marka la fiiriyo soo waa ekaan doonaa. Haddii haddana qodob labaad ama su-aal labaad lagu weydiin karaa, waxaa lagu dhihi karaa haddii gabar carrier ah cudurkii xambaarsan aysan kasoo muuqanayn ay guursato wiil normal ah ama wiil affected ah, ubadkii ay dhaleen muxuu noqon doonaa? Su-aasha koowaad oo ahayd normal iyo normal haddii laisku guuriyo, ubad caadiya kasoo baxaya oo fayow. Laakiin haddii carrier iyo normal laisku guuriyo, jawaabta soo bixi doonta waa arki doonaa. Haddii haddana carrier iyo affected laisku guuriyo, waa arki doonaa. Affected iyo affected hadday isguursadaanna waxaa kasoo baxa waa arki doonaa. Aan ku horumarno, haddii normal iyo normal ay isguursadaan, jawaabta waa haysaa, adaa ka shaqey kara adoo isticmaalaya Punnett square. Punnett square video baan kasoo sameeyey isna, haddaadan soo daawan qaabka loo sameynayo, intuu kaaga soo muuqan doonaa. Jooji, kaasoo fahanaan ku leeyahay.
Laba aadaya marka, haddii gabar carrier ah oo cudurkii xambaarsan ay guursato wiil normal ah, ubadkoodii soo noqon doonaa. Aan qorto, waxaan dhahayaa waa carrier mom. Carrier mom ah waxay guursatay normal dad. Hooyo cudurkii xambaarsan ayaa waxaa loo guuriyey ama ay guursatay waa aabe normal ah, cudurkii ka fayow. Carrier markay tahay gabadha, see loo qoraa chromosomeskeeda ama genotypekeeda? Waa XH capital iyo XH small. Iisoo qorhe, XH capital iyo XH small waa carrier ah, waxay guursatay aye normal dad. Aabaha markuu normal yahana see loo qorayaa genotypekiisa isna? Waa XH capital iyo Y, XH capital iyo Y. Waxaan meesha noo yaal waxaa loo yaqaanaa genes. Maxaan ka sameynaynaa marka? Waa gamete aan u bedelaynaa, anagoo dabaqayna ama isticmaalayna xeerkii loo Mendel uu lahaa oo ahaa law of segregation, xeerka kala soocidda ama kala takoridda, oo ahaa labadan isla socota inay kala baxaan, uu noqdo X H capital, kana uu noqdo X H small loo guuriyey. Tanna maxay noqonayaa? Labadan isla socoto waa X H capital oo dhinaca iyo Y oo asna waxba uusan wadanin. Waxaan isticmaalaynaa Punnett square. Shaxdii ahayd waa shaxdii ka koobneed afarta sanduuq. Hooyada dhankan geyso, aabbahana dhinacan geey, haddaa rabtidna kala gedi. Waxaan sameynaynaa waa X H capital iyo X H small. Aabbahan muxuu noqday? X H capital iyo X iyo Y, cafwan. Waxaan sameynaynaa marka tan iyo tan isku dhufo, jawaabtood inta ku qor. Tan iyo tan isku dhufo, jawaabtood inta ku qoro. Waxaa leenahay X iyo X, H capital iyo H capital. Kan H capital wataa, kan H capital wataa. Haye, jawaabta labaad haddana kan iyo kan isku dhufo, maxaa soo baxay? X H capital iyo Y. Hayaa ku xiga haddana X H small waxaa ku dhacaya kan, haddana X H small waxay ku dhici doontaa tan. Waxaa leenahay X H capital iyo X H small, haddana tan iyo tan way isku dhici doonaan, waa X H small iyo Y. Meeqaan gabdhahooda soo baxay? Gabadha koowaad waxaa noo soo baxay waa X H capital, X H capital. Markaysaan u qorantaa maxaa leenahay? Gabadhaasi waa normal, cudurkii ma qabto. Phenotype ahaan maxaa waaye? Normal. Genotype ahaan maxaa waaye? Waa sidaan. Haye, gabadha ku xigta maxaa waaye iyadana? Waa X H capital iyo X H small. Saan markay u qoranta gabadhaas maxaa leenahay? Waa carrier. Genotypically, gene ahaan maxaa waaye ama isir ahaan saasaan u qoraynaa. Haye, maxaan dhahnaa? Phenotypically maxaa waaye? Muuqaal ahaanna waa carrier, way xambaarsan tahay, oo loola jeedo iyada kama soo muuqanayaan, ubadkeeda u gudbinaya. Wiilka koowaad maxaa noo qoran? Waa X H capital iyo Y. Wiilka markuu saan yahay X Y waa wiile. Maxaan dhahnaa? Affected miya mise waa normal? Normal waayaan leenahay. Genotypically waa sidan, phenotypically waa normal. Wiilka ku xiga ka waran? Waa X H small iyo Y. Sheekadu markay saan tahay ka waran? Wiilkan maxaa waaye? Ma affected miya mise waa normal? Sumada soo qaado, waa affected, oo ah cudurkii wuu qabaa, dhaawac yar hadduu gaarana wuxuu halis ugu jiraa dhiigbax. Intaas maxaa isku guurinay? Waa hooyo carrier ah iyo aabba normal ah. Haye, su'aal kalan keenaynaa. Intan haddii aad fahamto, inta kale waa ka shaqayn kartaa. Marka meesha waxaa ii soo baxay, waxaan meesha ii saaran waxaa leenahay waa genotype, horena waa soo sheegnay genotype. Sidoo kale sumadan ama chromosome markay saan u qoran yihiin waxay ii muujinayaan normal inay yihiin. Phenotype ahaan normal maxaa loola jeedaa? Waa phenotypically, phenotype-kooda waa macnaha. Haye, su'aal kale haddii lagu weydiiyo haddana, hooyo oo normal ah iyo aabbo oo affected ah haddaan isku guurina kawar, maxaa soo baxaya? Hooyo oo normal ah maxay ahayd? Waa X H capital iyo X H capital, waxaa loo guuriyey aabbo oo affected, X H small iyo Y. Waxaan sameynaynaa waa gamete cell division, waa X H capital oo dhinaca, tanna waa X H capital oo dhinaca, tanna waa X H small oo dhinac ah, tanna Y dhaan ah, Y oo dhinac ah. Waxaan sameynaynaa Punnett square isticmaal. Punnett square waa afar god. Haye, maxaan sameynaynaa? Hooyada inta ku qoro, aabahana inta ku qoro genotype-kooda. Kar soo qabo, waxaan leenahay X H capital, ilan hooyadu waa normal Iyo X H capital. Chromosomeskana waxaa iskale waa hooyada. Dhinacaas maxaa waa X H small iyo Y. Haye, isku dhufo marka adoo isticmaalaya Punnett square-ka. Tan iyo tan isku dhufo, waa X iyo X, waa H capital midda koowaad, tanna waa H small. Ku xigta tan iyo tan isku dhufo, waa X H capital iyo Y. Tan iyo tan isku dhufo haddana, X iyo X, H capital iyo H iyo H small, cafwan. Tan iyo tan isku dhufo, X H capital iyo Y. Meeqaa soo baxday? Laba wiil iyo laba gabdhood. Xaaladooda kala sheeg, phenotype-kooda iyo genotype-kooda sheeg. Gabadha koowaad say u qoran tahay? Waa X H capital iyo X H small. Markay saa u qoran yihiin maxaan dhahnaa? Waa carrier, waa gabar cudurkii xambaarsan, ayada kama soo muuqanaya. Gabadha ku xigta maxaa waaye? X H capital, haye, iyo X H small. Gabadha kusoo xigta maxay noqotaa iyadana? Carrier, cudurkii way xambaarsan tahay, kama soo muuqanayaan, laakiin ubadkoodii ay dhali doonto ay usii gudbinaya. Wiilashana gey, X H capital iyo Y. Markuusan u qoran yahay maxaan dhahnaa? Waa normal, cudur ma qabo, waa non hemophilic. Ku xiga fiiri, isna waa X H capital iyo Y. Labada wiilba waa normal, labada gabdhoodna waa carrier, cudurkii way xambaarsan yihiin. Waxaan rajeynaya inaa fahamtay qaabka loo isticmaalayo ayaa qaabka loo xalinayo su-aalaha kaaga imaan karo hemophilic ama cudurkii dhiigga uusan xinjiroobeyn iyo qaabka loo xalinayo iyadoo la isticmaalayo Punnett square. Inaa fahamtaan rajeynaya, kalana sheegi kartid ubadka soo baxay inay yihiin normal, carrier, affected waa hadday female tahay. Hadday wiil tahana, hadduu wiil yahana, cafwan, normal iyo affected midkuu yahaba waa kala saari kartaa isleeyahay. Asalaamu calaykum. Waa inuu videoga xiga iyo color blindness. Wixii su-aal ah commentiga igu reeb, insha Allah commentida waa akhrin doonaa. Wixii aadan fahminna meesha la ku reeb, insha Allah ayadana waa cashraan kasoo diyaarin doonaa. Asalaamu calaykum.